Macmiil, si aad ugu xidhnaato YouTube channelka Somtel Somaliland, fadlan subscribe-ta saar sidaad markasta noogu xidhnaato. Waad mahadsantahay.
Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu doonaynaa maanta inaan la qaybsanno barnaamijyo cusub iyo adeegyo cusub ay shirkadda Somtel soo bandhigtay. Adeegyadaas oo ah kuwa ay bulshadeedu ka faa'iidayaan waxyaabo badan oo ka mid ah barashada diinta Islaamka, ay ka mid tahay barashada diinta Islaamka, luuqadda Ingiliishka ah iyo barnaamij gaar u ah macalimiinta dugsi Qur-aanka oo isku xidhaya ardada iyo macalimiinta. Shirkadda Somtel waxay markasta macaamiisheeda la garab taagan tahay inay wax kala qabato duruufaha ay ku sugan yihiin, hadday tahay kuwa bini'aadantinimada iyo kuwa horumarka iyo kuwa dhisitaanka garaadka aqoonta da'yartana soo koraysa. Annagoo taa ka duulana, shirkadda Somtel waxay soo bandhigtay adeeg cusub oo la yihahdo Risaala. Adeegaasi wuxuu anfici doonaa guud ahaan dadkana Soomaaliyeed da' kasta ay ku sugan yihiin. Adeega Risaala waa adeeg lagu baranayo diinta Islaamka oo ay dadkeenu si fiican ugu baran doonaan Qur-aanka Kariimka, oo ay ka dhex dhegeysan doonaan culimmadeena qaari'iinta ee Qur-aanka duubay, ilaa dhowr wadaad ay ka helayaan oo ugu caansan. Sidoo kale waxay heli karayaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo isagana ay suuradday rabaan iyo jiska rabaan iyo xilliga rabaanba ay heli karaan, iyagoo wada 30-ka Qur-aanka aba uu ugu duuban yahay oo mobilkooda ay ka dhex dhegeysanayaan. Sidoo kale waxay helayaan muxaadarooyin culimmadeenu ay ka hadleen baabo fara badan oo shuyuukhda Soomaalida ugu caansanna ay ku jiraan. Adeegaas macmiilkayagu si uu u dhegeysto oo uu macluumaadka u helo, wuxuu garaacayaa 288, 288. Kabacdina wuxuu raaci doonaa tilmaamaha ama hagaha codka meesha ku duuban uu siinayo si uu kala doorto inuu rabo Qur-aan, inuu rabo tafsiir, inuu rabo muxaadarooyin. Marka adeega Risaala waxaan rajayn doonaa inuu noqon doono adeeg wax badan ka haqabtiri doona bulshadeena.